Waxay sheekh leedahay saa'iladani, xijaabka gacmaha leh ma yahay xijaab saxa mise ma aha? Afiiduna wajazaaka Allahu khayra.
Xijaabka gacmaha dadka aad baa loo weydiiyaa, laakiin khulaasadu waxa ay tahay qofka dumara waxaa laga doonayaa in ay dhammaan jidhkeeda oo dhan ay wada qariso oo xijaabka shuruuddiisii ay dhammaystirto, ama laba qaybood ka dhigto ama maro quraha ka dhigto. Inta la doonaya waa inta. Haddii kaa gacanta uu noqonayo maro ku dhegsan ama jidhkeeda sawiraaya ama waxa weeyaan ziinadeedii iyo quruxdeedii muujinaya ama xajmigeedii waxa weeye muujinaya oo ku dhegan, ta noocaas ah dee ma banaana, ama gacmaha yeesha ama yaanu yeelan. Marka waxaa loo baahan yahay qofka dumara inay xijaabka xijaab shuruudihiisii wata inay ku xijaabatun baa loo baahan yahay. Wallahu aclam.